Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa sheegay inay ka shaqeyn doonaan sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Cabdiqaadir Yuusuf Xasan.
Magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo sheegay in ay ka shaqaynayaan sidii dalka loo badbaadin lahaa, sidoo kalena ay u dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah. Xildhibaanadan oo tiri ahaan lagu sheegay inay gaarayeen in ka badan 50 qof ayaa waxaa ka mid ahaa Khadiija Maxamed Diiriye oo ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda xilka sii haysa, waxaana ay shaaciyeen in ay muhiim tahay in baarlamaanka Soomaaliya la miideeyo. Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise Runsheeg oo aqriyay war ka soo baxay xildhibaanada ayaa sheegay inay isugu yimaadeen in ay samata bixiyaan dalka kana shaqeeyaan doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana xildhibaanada golaha shacabka ay mideeyeen. Waxa uu sheegay inay doonayaan inay dalka ka badbaadiyaan khatar ay sheegeen in ay dalka kusoo food leedahay, sidoo kalena shirka ay uga hadlayaan xaaladda dalka iyo doorashooyinka ay sii wadi doonaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa ay bishu tahay 2dii bishii Ogos, waxaa halkan aanu isugu nimi kulan uu ahaa kulankii ugu horreeyey ee ay isugu yimaadaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, xildhibaanadaasoo tiradoodu ay gaarayso 58 xildhibaan. Waxaa la isugu yimi in laga hadlo midnimada golaha shacabka iyo samata bixinta dalka, taasoo ay tahay shaqadii loo doortay ee xildhibaanadaanu ay u istaageen muddo hadda ka hor dhowr sano ay ka soo wareegtay, oo la rabo in la gaarsiiyo dalka doorasho qof iyo cod ah. Waxaanu marka go'aanka ku gaarnay caawa inaannu midnimada golaha shacabka xoojinno, samata bixinta dalkana aanu gaarsiino qof iyo cod doorasho ah sidii loo gaari lahaa, iyada oo dalka iyo dadkuba ay fiyow yihiin, bulshada Soomaaliyeed iyo da'da dadka dhallinyarada ahna aanu ugu celin lahayn gacantooda doorashadii ay ku dooran lahaayeen ciddii matalaysa, dalkana aanu uga badbaadin lahayn khatarta ku soo fool leh. Intaas ayaanu caawa isugu nimi. Waa shirki koowaad, shirar badan ayaa sii socon doona. Xildhibaanada naga maqan ee aan caawa meeshaan nasiibka u yeelan way nagu soo biiri doonaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Siyaasiyiinta qaarkood ayaa horey waxa ay u sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu doonayo muddo kororsi, waxaana xildhibaanada shirayay ay u muuqdaan kuwa doonaya wakhti in loogu daro muddo xileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku eg 8da bisha Febraayo ee sanadka 2020-ka.